Wacan wanaagsan daawadayaal, waa maalnimo Khamiisa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Janawari 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda lagu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo xilligan laga soo sheegayo inay soo buux dhaafiyeen xubno ka tirsan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya iyo xaaladda gobolka Gedo oo xilligan kacsanaan laga soo sheegayo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo horey gacanta ay ugu hayeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo ka soconaya deegaanadaasi ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal oo ay fulinayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan dhankeeda ay ka soconayaan, xaaladaha ugu dambeeya ee Puntland iyo sidoo kale wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya gobolka Sanaag, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa ka soconaya, waxaana lasoo sheegayaa in saaka xiisad ay ka taagan tahay gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal, iyo ciidamada SSC Khaatumo oo xilligan la wareegay deegaano hor leh oo ku yaala gobolkaasi, dhaqdhaqaaqyadoodana kordhiye. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordho warkeena intuu soconayo ayaa daawan doontaan. Haddii aad boggan ku cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aan idinkula wadaagayno saaxiibayaal. Inaad nagu soo biirtana aad bay muhiim u tahay. Waa hagaaga, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Gobolka Gedo xiisadii ka taagneed weji cusub ayay xilligan yeelatay, waxaana la tilmaamayaa in Beled Xaawo duleedkeeda ay soo buux dhaafiyeen kooxa ka tirsan AS oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo halkaasina dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay. Wararka halkaasi naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan deegaano ka tirsan Birta Dheer iyo sidoo kale deegaano kale oo kaabiga ku haya magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo in xilligan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee AS, waxaana la sheegay in halkaasi lagu arkayo xubno ka tirsan kooxda oo xilligan halkaasi soo buux dhaafisay. Ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa xilligan waxay isku hayaan gobolka Gedo, xiisad cusub ayaana halkaasi ka taagan, waxaana iminka muuqanaysa in xiisaddu ay noqotay mid saddex geesood ah, taasi oo u dhexaysa ciidanka xoogga dalka iyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo iyaguna dhinaca oo xilligan dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka bilaabay. Wejiga cusub oo ay yeelatay xiisadda gobolka Gedo ayaa xilligan waxa ay walaac ku beertay dad badan oo ku dhaqan gobolkaasi, iyadoo xaaladan ay soo korortayna ay walaac xooggan ka muujiyeen dadka shacabka ah ee ku sugan deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi. Gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyey waxa uu noqday aag dagaal oo ay iskaga soo horjeedaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay qalabeynaysay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidamada ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee dhinaca qalabaynta ah maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen ee ciidamada Jubbaland lagu qalabeynayay. Ciidanka Jubbaland badankood ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo iyaguna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo halkaasi ku aadan sidii ciidamada ay u laba jibaari lahaayeen howlgallada ay halkaasi ka wadaan, inkastoo ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbalandba xilligan ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda oo ay ka wadaan gobolkaasi. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto, laakiin waxaa la tilmaamayaa in xaalku uu yahay mid xilligan culus. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto, laakiin waxa keliya ee laga dhur sugayo waxa ay tahay walaacan soo kordhay iyo qaabka xilligan lagu xallin karo, maadaama dagaalkii ka socday halkaasi iyo xiisadii ka taagnayd ay noqotay mid xilligan saddex geesood ah. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Aragtidaada qaybaha hoose ee commentiga nagula wadaag. Markana deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan xilligan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadeen aada u kordhiyey.
Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan waxaa la sheegay in kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya loogala wareegay deegaano cusub, deegaanadaasi oo ay qayb ka tahay. Markana gobolka Hiiraan, wararka gobolka Hiiraan ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaasi oo horey ay ugu sugnaayeen kooxda AS. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayay maalmihii dambe ciidanku halkaasi ka bilaabeen, waxaana howlgalladu ay yihiin kuwo xilligan lagu burburiyey goobo iyo xarumo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen kooxahaasi. Deegaanada ilaa iyo iminka gacanta lagu dhigay waxaa qayb ka ah Beeryabaal, Jicibow iyo sidoo kale Biyo Madoobe oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanku waxa ay sheegeen in xilligan lasii kordhin doono howlgalladaasi, islamarkaasina dagaallo kokooban oo ay la galeen kooxda AS lagula wareegay deegaanadaasi. Wararka ilaa iyo iminka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi ay sheegeen in cagta la marin doono guud ahaanba deegaanada gobolka Hiiraan ee xilligan aan xorta ahayn, sidoo kalena laga sifayn doono kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ayaa maalmihii dambe noqonaya kuwo sii laba jibaarmaya, maadaama halkaasi uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxauna sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in howlgalladu ay sii xoogeysan doonaan inta laga ciribtirayo kooxaha argagixisada ah ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba gobolada dalka. Markana haddii aanu eegno Puntland, dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari shalay ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay oo idil waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca ciidanku ay wadeen. Sidoo kale Puntland waxa ay qalabaysay ciidamo hor leh oo kuwa dadka deegaanka ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan xoreynta gobolka Bari, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan xubno ka tirsan kooxaha kasoo horjeeda maamulkaasi. Xaalku weli waa uu cakiran yahay, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, waxaana ciidanka saraakiisha qaarkood noo sheegeen in cagta la mariyey goobo badan oo gabaad ay ka dhiganayeen kooxdaasi, islamarkaasina iminka ay soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee lagu doonayo in gacanta loogu dhigo deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Bari. Gobolka Bari inta badan waxaa ka dhaca weeraro ay geystaan kooxaha kasoo horjeeda maamulka Puntland ee burahaasi ku dhuumaaleysanaya, inkastoo xilligan dhaqdhaqaaqyadu ay noqdeen kuwo sii kordhaya. Puntland ayaa ugu dambeyntii waxa ay ku tala gashay in xilligan ay hubayso ciidamada dadka deegaanka si ay qayb uga noqdaan howlgallada ay hogaaminayaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee maamulkaasi ee loo yaqaano BSF ta. Waxaana la sheegay in natiijooyinka hordhaca ay soo baxaya ay tilmaamayaan in xilligan la wiiqay awooddii kooxda kasoo horjeeday maamulkaasi ee ku sugnayd qaybo badan oo ka mid a gobolka Bari. Ugu dambeyntiina haddii aanu eegno gobolka Sanaag, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in halkaasi ay gaareen ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo doonaya in ay mar kale gacanta ku dhigaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna magaalada noqotay aag dagaal oo dadkii ku sugnaa ay ka barakaceen magaaladaasi. Saraakiisha qaarkood oo aanu la hadalnay iyo xogo hoose oo aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan gacan ku haynta magaaladaasi ay qarka u saaran tahay in ay la wareegaan ciidamada SSC Khaatumo. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dhinacyadu dirir halkaasi ay ku dhex marto, walow labada ciidan ay kaabiga isku hayaan xilligan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayay sheegeen SSC Khaatumo in ay wadaan, iyagoo wacad ku maray in ay ka go'an tahay in ay xilligan si rasmi ah ula wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo dirirtii ka dhacday kadib ciidamada SSC Khaatumo banaanka looga soo saaray. Inkastoo hadda magaalada duleedkeeda labada ciidan ay ku wada sugan yihiin, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in ciidanku ay kharka isku saaran yihiin, iyadoo laga cabsi qabana in halkaasi dagaal uu ka dhaco, maadaama dadkii ku sugnaa halkaasi ay ka barakaceen, sidoo kalena aag dagaal ay noqotay. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka 24-ka saac halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.